Su-aalahaas Aamine Elay mala, su-aalahaas wasiirka arrimaha gudaha iskale si fiican u wareyso. Wasiirka arrimaha gudaha looma haraayo, looma istaagayo. Waddankan qof iyo cod ayuu tagayaa. Isbaaro way ka dhammaatay Soomaaliya, isbaaro way dhammaatay. Adeer, su-aalahaas weydiiya wasiirka arrimaha weydiiya. Aniga waxaan kuu sheegay, adiga ka shaqeey, wariyahaygaa tahay, wiilkaygaa tahay, ka shaqee doorasho qof iyo coda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee maanta Aamine Elay waa arkaysaan. Magacayga waa Aamine Maxamed Mursal. Waxaan ku magac dheerahay saddex magac: Aamine Elay, Aamine Dabaray, Cabsi Cabsi. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalaheen waqooyi doorashada ka dhacday. Annaga hadda baarlamaanka ka soo baxnay, waxaan u fadhinaa doorasho qof iyo cod. Maxay naga mudan yihiin waa marka reer waqooyi? Reer waqooyi waxay naga mudan yihiin inaan u hambalyayno, inaan u hambalyayno madaxda soo baxda, inaan u hambalyayno. Waxayna mudan yihiin reer waqooyi in lagu tashto oon ku dayano. Ku dayashay mudan yihiin, tashay ma ahane, ku dayashay mudan yihiin. Runtii waa faraxsanahay. Aniga waa mataqaanaa ii sheegay maalintii Somaliland ee mataqaanaa doorashada ka dhacday, Ilaahay haddeer taageero weynaa uu ahaa. Sanadkii ka horreeyeyna, 7 sano ka hore, saasaa u taageerayay. Waxaa ahaa, muxuu ahaa, ii sheegay madaxweynahana mataqaanaa kii horena meel fiican uu soo gaarsiiyey, alxamdulilah, alshukrulah. Walow mataqaanaa ii sheegay aniga meesha aan ka socdo South West uu si xun noola dhaqmay asaga iyo Maxamed Kaahinba. Madaxweynihii hore Muusow, adiga iyo Maxamed Kaahinba, Aamine Elay waxay idin leedahay cafi iyo masaamax. Dadkaas soo daadgurayso mataqaanaa umulaha aad, muxuu ahaa, ii sheeg ee gawaarida aad soo saartay waa ku cafiyey. Aniga dadkaas soo daadgurayna waa ku jiray. Waxaan leeyahay, muxuu ahaa, isha walaalahay waqooyi meel kasta ay joogaan, nabadgelyadaa ka shaqayseen, ee wanaaggaa ka shaqayseen, ee muxuu ahaa, ii sheeg ee aragtida mataqaanaa kala duwaneed tartanka meeshu ku jiray. Annagana noo soo duceeya. Waxaan u soconnaa qof iyo cod ayaa u soconnaa annaga, haddii Ilaahay idmo. Marka muxuu ahaa, ii sheeg, runtii waa faraxsanahay. Aniga dee maradeeda kuu sheegayso, maradeeda kuu sheegaysa, marada waxaa u wato waad arkaysaa. Waddaniya aniga ahay, weligeyna waa ahaa. May maqlaysaa? Marka Soomaaliland waxaa leeyahay, mataqaanaa ii sheeg, madaxweyne waa kusoo dhawaynaynaa. Madaxweyne wanaagga ka shaqee. Soomaali meelay u kala tegaysa ma laha. I wish one day inaan Hargeysa ka soo degaan rabaa, anoo siyaasa ka hadlayn, anoo waxba ka hadlayn. Ummadda Soomaalida waxaan rabaa waddooyinka xirxirnaa 7 sano in laysku furaan rabnaa, la wada hadlo, meel aan kala tegayna ma lahan. Runtii waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo reer waqooyi meel kasta ee jooga. Ilaahay idin barakeeyo. Annagana mataqaanaa noo soo duceeya. Sanadkan mataqaanaa doorasho qof iyo cod ayaa mataqaanaa Soomaaliya mataqaanaa annagoo dhan aan u soo u wada jeednaa. Waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod. Dhallinyaradiina iyo arkayso, imaqlaysa, soo dhaweeya doorasho qof iyo cod. War waa xoroobaysin. Haddii kale maalin walba odaya intuu meel hoos uu fariisto wuxuu leeyahay kanaan rabaa, kaasaan rabaa, iyo kii beese wato. Waxaa waddankaas loogu gudbi kara dhalinyarada jaaniskeeda wuxuu ku xiran yahay qof iyo cod.
Somaliland iyo Soomaaliya waa isku soo dhawaanaya. Madaxweyne kasta Soomaaliya imaado saasuu leeyahay. Marka Soomaaliya kale waqti dheer ay qaadanaysaa.
Wallahi waqti dheer maalin walba intay rajadaas jirtaba. Horta su-aal aad u fiican ay weydiisay UK. Intay rajadaas jirto oo laleeyahay Soomaaliya iyo Soomaaliya waa isu soo dhow, horta annaga meelaan kala jirna ma lahan. Magacaa Soomaali waa naga dhexeeya, waa wada wadanaa. Dadka sida xun u fikirayaan adiga kaasboorkooda kuma jira. Annaga waa la wada hadli doonaa, waa la isku imaan doonaa. Marka horta gedigeena aan taageerno, maanta aan taageerno. Maxaa ka dhacay waqooyi? Waqooyi maxay mudan tahay? Sharafay mudan tahay, karaamay mudan tahay, ducay mudan tahay.
Xildhibaan, adoo mahadsan, waxaa dhahda doorasho qof iyo codaa qabsanaynaa dalka ka dhaceysa. Jubbaland doorashadeeda bishaan dhammaadkeeda dhaceysaa, iyadoo Jubbaland maqan, Puntland maqan, doorasho qof iyo cod
Su-aalahaas Aamine Elay mala, su-aalahaas wasiirka arrimaha gudaha iskale si fiican u wareyso. Wasiirka arrimaha gudaha, aniga 50 qof, hal qof aa isoo doortay, 51 aan soo gaarsiy, 100 oo qof ay soo gaarsatay. Looma haraayo, looma istaagayo. Waddankan qof iyo cod ayuu tagayaa. Isbaaro way ka dhammaatay Soomaaliya, isbaaro way dhammaatay.
Jubbaland hadday baxdo, Puntland
Adeer, su-aalahaas weydiiya wasiirka arrimaha weydiiya. Aniga waxaan kuu sheegay, adiga ka shaqee, wariyahaygaa tahay, wiilkaygaa tahay, ka shaqee doorasho qof iyo coda. Wabilaahi towfiiq.
Aragti ku dhisan cadaawad iyo nacayb oo ku talinaysa burburka horumarka ay gaadheen shacabka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya inay tallaabo ku habboon ka qaadaan wasiirka oo caadaystay kala dilka ummadda Soomaaliyeed. 2024 xildhibaanada beesha Dir ee labada gole baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ugu hambalyeynayaan dowladda Somaliland qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda.
Waxaannu qiraynaa in geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland yahay mid taabagala, isla markaana yahay waayo aragnimo siyaasadeed oo faa'iido weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaan si gaar ah u hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo sidoo kale xisbiyada la doortay ee kala ah Waddani, Kaah iyo Kulmiye. Waxaan bogaadin mudan sidoo kale guddiga doorashooyinka iyo howlwadeennadii suurtogeliyey in doorashadu u dhacdo si xasilooni oo nabadi ku dheehan tahay. Ugu dambayn, waxaannu cambaaraynaynaa hadalka mas-uuliyad darrada ah ee ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Hadalka wasiirka waxa uu ka duulayaa aragti ku dhisan cadaawad iyo nacayb oo ku talinaysa burburka horumarka ay gaadheen shacabka Somaliland. Aragtidani waxay halis ku tahay midnimada dadka Soomaaliyeed iyo wadajirkooda. Haddaannu nahay xubnaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaannu si adag ula xisaabtami doonaa wasiirka la ambaday shaqadii uu qaranka u hayey. Waxaannu sidoo kale ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya inay tallaabo ku habboon ka qaadaan wasiirka oo caadaystay kala dilka ummadda Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Intaada ka bixin, magacaygu waa Deeq Macalin. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Waxaa dhahday dowladda Somaliland waa u hambaleynayaa. Dowladda federaalka waxay aqoonsan tahay Somaliland inay tahay maamul ka tirsan Soomaaliya. Sidee u leedahay marka dowladda Somaliland waa u hambaleynaya, adoo dhihi karta government of federal waa u hambaleynaya?
Aan waxaan diraynay baaq ay ku midaysan yihiin xildhibaanada dhammaan gadaasheeda taagan. Aragtidoodii iyo baaqoodii halkan uu ku qoran yahay. Wax tayda ah haddii aad iga warsanaysid waa halkeeda, laakiin anigu tooda kuma hadli karo. Waa mahadsantii.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. Waxaan doonayaa halkan anigoo ah Faysal Maxamed Mataan inaan ku shaaciyo musharaxnimadayda kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimada Jubbaland, muddaxileedkiisu yahay 2024 2029. Sidan ayay u dhacaysaa fariintayda aan kula wadaagayo soo dhoweynta baarlamaanka la dhaariyey, macnaha iyo sababta kaliftay musharaxnimadayda, fariinta aan u gudbinayo baarlamaanka iyo hay-adaha amniga, fariinta aan u gudbinayo beesha caalamka iyo fariinta aan u gudbinayo guddiga doorashada iyo xuduudaha Jubbaland. Baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland ee la dhaariyey 19-kii November 2024 waxaan u dirayaa hambalyo iyo duco inuu Eebbe ku asturo xilka loo igmaday. Sida aan wada ognahay, baarlamaanku waa hay-ad madax bannaan oo ku joogta matalaad shacab, ayna muhiim tahay inay ka shaqeeyaan matalaad dhab ah, isla xisaabtan iyo korjoogteynta laamaha dowladda. Sida iiga muuqata, xildhibaanada soo baxay waa kuwo lagu yaqaan xilkasnimo iyo daacad, waana mid ka mid ah sababaha aan halkan ugu shaacinayo musharaxnimadayda, maadaama aan ku qabo kalsooni xubnaha soo baxay inay yihiin inay u heelin karaan isbeddel ka dhaca hoggaanka sare ee maamulka Jubbaland, kuwaasoo aan ogahay inay kursiga ku heleen galaangalkooda, aana muddo sanad ah ka wada shaqaynaynay siday u heli lahaayeen kuraasta ay hadda soo hubsadeen. Musharaxnimadayda, aniga oo ka mid ah Midowda Musharaxiinta Isbedeldoonka ee Jubbaland, ahna afhayeenka Midowda Musharaxiinta Isbedeldoonka ah ee Jubbaland, muddo dheerna u ololeynayay inuu isbeddel ka dhaco Jubbaland, waxaa ii muuqata markaan qiimeeyey kadib habraaca loo maray soo xulitaanka baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland iyo baaqa soo jeedinta guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland inay la kulmayaan musharaxiinta u hanqaltaagaya doorashada kursiga madaxweynaha Jubbaland, aana qiimeeyey habsami u socodka hanaanka doorashada guud ee Jubbaland, waxaan go'aansaday inaan ku tartamo baarlamaanka saddexaad, aana olole ka galo sidii aan kalsooni uga abuuran lahaa, codna uga heli lahaa. Waxaana sidoo kale la fadhiisan doonaa guddiga doorashada oo aan kala fadhiisan doono walaaca aan ka qabo habsami u socodka hanaanka doorashada iyo jadwaleynteeda. Fariintayda baarlamaanka saddexaad iyo hay-adaha amniga Jubbaland. Marwo iyo mudane, sida aad og tahay, waxaa gacanta lagu saaray kitaab jaamac ah si caqiido ahaan lagugu kalsoonaado, lagugu kalsooni qabo xilgudashadaada, waana mas-uuliyad weyn inaad gacanta saarto kitaab Qur'aan ah. Sida aan rajaynayo, Waxaad aragtaan maanta Jubbaland inay isbeddel diyaar u tahay, maadaama aan aragno in kuraasta baarlamaanka saddexaad uu aqlabiyad ahaan isbeddel doonku u badan yahay. Waxaana rajaynayaa inaad ila qaadataan qorshe siyaasadeedkayga aan idin horkeeni doono, maadaama aynu horay uga soo wada shaqaynay halka aan maanta joogno, oo ah inaad tahay xildhibaan xasaanad leh oo codayn kara, aniguna aan idin hor imaan doono anigoo musharax mucaarad ah oo isbeddel doon ah. Waxaan idin soo hordhigi doonaa qorshe siyaasadeedkayga ku qotoma habmaamulka iyo siyaasadda 5ta sano ee soo socota aan hoggaamin doono Jubbaland. Waxaana hay'adaha amniga ka codsanayaa inay sugaan amniga guud ahaan musharaxiinta iyo xaqiijinta habsami socodka doorashada dhanka amniga. Beesha caalamka waxaan u soo jeedin lahaa, beesha caalamka waxaan ugu baaqayaa inay si dhow ula socoto doorashada Jubbaland oo si nabad ah ku dhacda, taas oo saamixi karta Jubbaland nabad ah oo loo dhan yahay. Guddiga doorashada iyo xuduudaha Jubbaland waxaan u dirayaa in guddigu Jubbaland waxaan ugu baaqayaa inay la yimaadaan hufnaan iyo dhexdhexaadnimo, una cadaalad falaan musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada Jubbaland sida uu qabo dastuurka iyo xeerarka lagu dhisay. Waxaan rabaa laba qodob oo fudud inaan raacsado, oo ah doorashadii 2019 caqabadihii ka yimi iyo sida bulshada ugu qaybsantay, iyo doorashada hadda ay ku yimaadeen baarlamaanku, oo taas oo saamaxday inaan anigu aan bilaabo inaan qayb ka noqdo ma taqaannaa doorashada 2019. Saan xasuusanno, waxay ku caanbaxday saddex ii keen mid aan kala baxe, taas oo aysan bulshadu taas oo aan bulshada ka helin kalsooni iyo soo dhoweyn iyo aqbalaad. Baarlamaanka muddada uu joogay waxa uu la kulmay caqabado badan oo dhanka bulshada ah iyo siyaasiyiinta deegaanka, maadaama ay dhumiyeen korjoogtayntii iyo isla xisaabtankii xukuumadda. Sidaa darteed hadda waxaan aragnaa in beeluhu sidii qorshuhu ahaa ay soo gudbisteen kursi walba hal qof, iyada oo lagala tashanayo nabadoonnada beesha iyo saxiixaha kursiga iskale. Waxayna ku yimaadeen sida aan fahanay, maadaama aanu la soconnay xaaladda, waxay ku yimaadeen nidaam madax bannaan oo hufan. Waana sankaliftay inaan maanta isu soo taago oo aan kalsooni ku qabo inaan tago hoolka doorashada lana tartamo cid walba oo diyaar u ah. Waxaan rabaa inaan ku xigsado saaxiibadaydii qayb ka mid ah oo tiro yar oo ka mid ah mucaaradka isbeddeldoonka ah ayaa waxa ay sheegeen inay ka shaqaynayaan nidaam laga dhinac dhisayo nidaamka Jubbaland ee hadda jira ee sharciga ah. Waxaan u sheegayaa saaxiibada, xasuusinaya, parallel process waxa la yidhaahdo inuusan ku shaqaynin, inuusan ahayn mid sharci ah oo samayn kara ama saamixi kara inay bulshada u noolaato si kalsooni leh, ayna si wada jir ah maaragtay ay qayb uga noqdaan nidaamka dowlad dhiska Jubbaland. Haddaba guddiga la sheegayo waa la magacaabay ay leeyihiin musharaxiinta qayb ka mid ah mucaaradka Jubbaland. Waxaan dhihi lahaa, ma jirto sharciyad kuu fasaxaysa inaad guddi samaysid, mana jirto sharciyad ku siinaysa adiga guddi inaad magacaawdid. Guddigan processkiisi waa dhammaaday. Guddiga aad idinku magacawdeenna wax sharciyada u haysta ma leh. Waxaan idiin rajaynayaa saaxiibadayow, waan idinla kulmi doonaa, waana idinku qancin doonaa inaad sharcigana ilaalisaan, aad noqotaan muwaadiniin ilaalinaya xeerka iyo qawaaniinta u degan deegaanka. Sidaas darteed waxaan idin sheegayaa parallel process inuusan shacabkana dan u ahayn, idinkana uu idin geynayo waddo qardajeexa, aadna ku soo laaban doontaan idinka oo aan gaarin yoolashii aad ka lahaydeen hogaaminta deegaanka. Hadda ayaad waqti haysataan, idiinna furan yahay inaad qayb ka noqotaan doorashada. Waxaan jeclahay inaad baaqayga qaadataan oo aanu ka wada hadalno inaynu dhammaanteen si kalsooni leh ku tagno hoolka doorashada ay ka dhacayso. Waad mahadsantihin.